Marwaan aniga waxba nagama dhexeeyaan, shalna waxba nagama dhexeynin. Waxaa hadda ka hor meel heese isku qabsanay, one second aanu ku kala gudno. Heesa dee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo ma ahan, laba qof oo wax kala disho ma nihin. Isagana isma haysan, ismana haysan karna, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye, 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar, ma aragtaa, seema unahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana unahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oon xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, ma aragtaa, fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaciga mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar u ah inaan ma taqaannaa taageero.
Dayax waan ka hadla, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigto gobolka Banaadir, show wuu ku qabsan karaa, meeshuu roobuu tegi karaa. Isgoyska mataqaan lambar afar inta dhex istaago.
Waa nin gurigiisa joogo maba ahanba wax laga hadlaa jira moogta, wax laga hadlaa jira nin gurigiisa joogo.
Ha, lambar afar ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan mataqaana laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay.
Waa run.
In Marwaan loo dan leeyahana ma ahayn, in reer tolkeenahoo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana ma ahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan, in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana ma ahan, oo dhalinyaro mataqaan arrintan markay dhammaatay kadib soo hadlayso oo dhibaato kicinayso ku kicinaysa in la keenana ma aha.
Aad u mahadsan walaalkay Gariiqaan.
Legend, you are the legend. Waxaa kuu soo haray nimanka abtiyaasha ah oo lagu hordhigayo. Abtiyaasha dee xurmaa inka dhaxaysa, waa dad ma taqaannaa waalid kuwa ah, cid inii kala turjumi mayso. Qabiil qabiil iyo mararka qaar dadku wax iska galaan. Waxaan u malaynayaa dee wiilna waa abtigiis, Soomaalida hore ugu mahmahday. Hadduu xumaaday iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu nin raga fariida yahay, waxaan qabaa inaan ma taqaannaa abtiyaasha lagu hordhigin oo jamba laydin kala dhigin.
Niyahow, horta Gariiqaano, ani aan kuu sheego, horta aniga waa abtayaashay, waa abtayaashay.
Laydin kala turjumin.
Qoraalna waa uga hadlay maalin dhaweed oo maaragta anoo soo dhigay. Abtayaashay waxba nama dhex yaalaan, waxna nama dhex ooli karaan, oo waa dadkayga, waana maaragtaa waxaanay dhalinyaro oo maaragtaa 2020-ka ilaa iyo wixii ka dambeeyey telefoona loo dhiibay oo comment ku jirto mooye, saameyn weyn iyo macno kaloo gaara ma lahan. Waayo qofku waxaa lagu qabsan karaa hadda maanta hadda qof intuu u yimaado hadduu yidhaahdo haddaan dhaho i hordhig wixii aan abtiyaashay dhahay, ma jirto. It means ereyga ugu badan ee hadda lacala, for example ahaan, xitaa qolyaha oo ka hadlaya ee ma taqaannaa isleh u hadal isdhahayo ee waa arkay, waxaa waaye waa doofaarka ficlaana loo cadaaba. It means doofaarka ficlaana loo cadaaba markii la dhahayo waxay ahayd qadiyad guud aan ka hadlayn oo reer Xamar oo haddii sidaas aad samayn weysaan doofaarka ficlaana loo cadaaba, sidaas aad mooye. Aniga af aan abtiyaashay wax uga sheegay, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ma qabo. Maaragtaa akhlaaq xumadaasna ma taqaannaa hooyaday i dhashay oo maaragtaa ba iguma soo korinin. Wiil abtiyaashiis caayina ma ihi. Wixii iyaga caytamaya iyo wixii iyaga ma taqaannaa interesting iyo views iyo ma taqaannaa comment iyo saameyn kale ku raadinayo oo gaara.
Masayr iyo dhalinyaro macnuuya xogaa ilaa raggu waa isriixriixaan moogta.
Waa un ayaga ayagoon ayagoon hooya, aniga abtiyaasha isma haysan, ismana haysan karna. Wax walba hadday dhacaan dad is haysan karaa jira, laakiin aniga ixtiraamka maaragtaa xaggaas, xitaa aniga haddii laga qaldoomo iyo xataa haddii la aflagaadeeyo, macnaheeda ma inaan saasoo kale ku jawaabayo. Dad kalaaba ugu jawaabi kartaa xitaa aflagaadeeyo, laakiin ma aha abtiyaashay. Gar iyo gardaro hadday qaldan yihiin, haddii saxan yihiinba, waxaa waaye ayagaa gar leh waa.
Mama, waa sacanta, waa sacanta, waa sacanta. Guuleyso, guuleyso in adeer. You boss in the building, soo dhow.
Wiilka abtigu ahay Dayacdal noloshiisagana waa salaama. Abti waa ku wadanayaa, nobody kaa daba hadli kara balaalana dheeraad tahay, gar iyo gardaraya sida caadiga.
Thank you.
Dhibka idinka aad samaynaysaan baa waxaa rabtaan inaad ummadda Soomaaliya kor ka saartaan. War waxaan ku dhahay toddoba ruux baa ka horreysay ood ku xirateen oo dumar ku jiray oo carruur leh, gabdha yaroon qaangaarin baad xirateen oo aad ka soo degay garoonka. Micnihii waxa idinka geysataanna waxba ma aha. Waxa idin geysa fiiri, gabadha waxa laguma samayninba, lama dilin, lama xidhin, waxaa laga mamnuucay showgii. Maxaa idin soo haray marka? Inaad Soomaaliya waa ka go'deen, 34 sanaa ummadda Soomaaliya ka maqantihiin. Hawiyii idinkana shalay idinkaa xaqdarra ku heshiiyey oo Turtuur iyo Ceydidii SNM iyo UNC way isla socdeen, idinkaa isla socday, waxaa ku heshiisay idinkaa yaqaana. Shalay markaa Dhulmaanta la dagaalamayseen, Suldaan Heloy waa calanka Somaliland watay. Shalay idinkaa gurbaanka u qaraacayay. Wax xaqdarra ah oon waxba ka jirin oo beena in Daarood lagu dulmiyaa u samaysateen. Maanta marka in annagaa na weydiisaan Muqdisho yaale maa walaalle, shalay maxaa ku wada joogteen? Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, laakiin qabiil baa iska leh. Inaad Daarood baa dhistay, Daarood baa 21 sano meeshaa joogay. Annagu waxa weeye ummadda Soomaaliya nin walba waa la soconay, waa la kala tegey, waa la isku soo noqday. Meesha annaga madaxweynaan ka noqonnay Soomaaliya, annagaa dib u dhisnay, calankan annagaa keennay.
Sanaan Cabdullaahi Sandaarood buu ahaa, ma sheeganayno kumana faanayno. Ninkii meesha ka degay waxaa weeyaan faahiyo u qorneed. Micnihii labadan gabdhood fiiri, saddex fanaaniin way hayeen oo Samarona, laba Somaliland, Nimcaan iyo Safiitusmo wax lagu sameeyey kama hadlayo, waa gabadh iyo eedadeed. Marka in Habboon la soo qaado oo Habboon baa show laga kasalay gabadhii, waxaana waa lagu sameeyey iyo Nimcaankii waddanka idinka qaxayna ma aragtaan oo Somaliland ilaha. Marka waxaa la rabaa dadka in la waalo oo kolba gurbaankiina qaraacanaysaan inaad sugdee.
Ninkaas waa degay,
Waxaan usoo noqonayaa gabadha. Marka Habboon iyo Habboon yaan topic laga dhiganin. Habboon ilmaaro qalad ummadda Soomaaliyeed bay ka gashay, ayadii fanaaniintiiba inay gurigii waxa ogaa ku samaysa intay imaato oo calankii buluuga haddana diido. Inaa kuwa soo dhawanaya ahaayeen, kuwa soo dhawanaya Hawiyay ahaayeen, Abgaal bay ahaayeen, Ahlubeydkay ahaayeen. Laakiin Jareer Weyne iyo Sheekhaal iyo Tunni iyo Yamim iyo Qadaadweyn, Digil Mirifle u diiday. Ciyaal Xamar marka lagu leeyahay cid walbaa ku jirto. Marka micnihii idinku inaad masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaad qaadataan oo idinku waxaa weeye xataa ra'iisul ku-xigeenku waa idinka, idinku dhinaca isku raaca. Laakiin miyaa la kala baxay? Maxay tahay? Waa la kala guuri walaalle. Maxaa badda u gadanaysaa? Badda ninka gatay u siixay Etoobiya soo idinka maaha. Marka waxaa weeye waxaa rabtaan baad samaynaysaan.
Oh, thank you, sir.
Muudgal, muudgal.
Thank you. Have a good night, sir.
Waay maxaa waay soo gabagabee Xirsow doodaadana.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaana Soomaaliya Soomaali baa iska leh, waddankan lama kala goyn karo. Soomaaliya waxaa dee cid go'ayso Ogaadin State oo waxaa weeyaan almost 7000 oo kilomitir, 15 milyana yaa 120 sana aanu dhagax ku dagaalamayna sidii Falastiin, laakiin
In nin adiga in adeerkaaya cid kale iska dhaafay ama adiga Muud yar gal dee walaal, dee muud ii gal.
Waxaan istaaq u niikinaya horgalkaama dhegeysan kara, waan degaya.
Ani qolkii Daahir Cali soo ma joogo ballaadhiya ma odhanaya sidaade oo laba laba doolar ii tuura ma dhahaya. Waxaa qaldan anu alxaag faahiyaanay miskiin baa taa adeer baraa soo jeedi baa dadka lasoo raaciyaanay. Miskiin miskiin dhalay baa halkanaad fadhidaa ood qarafaysanaysaabee adeer batan dhegeysa adeer.
Inaad ninkaas Faahiyo wuxuu Hal su'aal aan kugu bilaabo.
Waryaa gabayada Soomaaliga waxaa ku jira gabayada Soomaaliga.
Ma maqlaysaa, Faahiyo?
Kelmadaas hortaan yaro dhameeya. Gabayada Soomaalida aan ku yar noqdo. Gabayada Soomaalida waxaa ku jira gabayo xitaa tilmaamaya walaalkaa iyo cidda kuugu dhow haddaad xuquuqdaada ka weydo, waryaa gaal maxasta ku ilaaliyaa kuu dhaama. Waryaa heesta waxay ka hadlaysaa waa political issue ee kama hadlaysa nacayb dadeed. Gabadhu heesta ay qaadaysa ama abwaanku heesta uu sameeyey macnaheegu maaha dadka Muqdisho ku nool ee Hawiya nacabahay maaha, ama dadka walaalaheene Muqdisho ku nool qabiil kastaba leh, cid kastaba leh baa qofka Itoobiyaanka kaa xigaa ma. Waa systemka dawliga, waa systemka dowladnimada weeyaan, waa nidaamka dowladnimada ee stateka ah ee Muqdisho ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo nidaamka ka shaqeeya New Addis Ababa ee Dr. Abiy uu ka yahay ra'iisul wasaaraha baa laga hadlaya. Waa policy issue weyn heestu, laakiinse qowmiyadnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo dad ahaanta iyo ehel ahaanta kama hadlayso heestu. Haddaanan wuxuu sidaa loo fahmi karin oo laleeyahay ciyaal xaafo, ciyaal xaafo, dee ciyaal xaafo mabay fahminba waxa laga hadlayaba. Isku soo duuduub, Habboon annagoo Habboon waxaan u naqaanaa inantayadii. Reerkii eedeeyeyna consequencegooga way qaadanayaan. Oo maxay ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan Muqdisho wax la idhaahdo oo annagu haddaan nahay Gedabuursi aan noo aqoonsanahay caasimad Soomaaliyeed ma jirtee ku bishaaraysta maantay dhimatay. Muqdisho waxaan u naqaanaa haddii aanu nahay beelaha Gedabuursi goof Hawiye leeyahay. Annagu markaan nahay beesha Gedabuursina Soomaalinimada maanu khiyaamin. Soomaalinimada annagu intaan Etoobiyaan soo kaxaysanay dhul Soomaaliyeed maanu weerarin. Annagoo horyaal lahayn oo jabhaddii horyaal lahayn oo Etoobiyaan la dagaalanaa waan awoodi karayna inaan Etoobiya hub ka soo qaadano oon dowladdii Maxamed Siyaad Barriye dowladihii Soomaaliyeed kula dagaalanno, laakiinse taana kumanu samayn. Soomaali haddaa laga hadlana dhulka kala haataa ee diyaarado Etoobiyaana ay duqeeyeen ee ay bamgareeyeen waa dhulka Gedabuursiga ee magaalada Boorama. Waryaada idinka magaalooyinkiina Isaaq iyo Hawiye Daarood meel ay diyaaradaha Xamashidu ay duqeeyeen waryaa ma jirta. Waryaal annaga magaalooyinkayga way duqeeyeen Etoobiyaan. Sababta loo duqeeye mataqaanaa? The history it repeat itself. Waryaada annagaa Etoobiyaan hilibka qaydhiin barnay.
Annagaa other empire ahayn, Axmed Guri ahayn, annagaa Etoobiyaan la dagaalanay. Laakiinse ininku Etoobiyaan dabadhilifaadu ahaydeen, ayibaadu ahaydeen, inagaa ummadda Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa qaranadii Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa wax kastaba Soomaaliya isku
Waraadi faahi
Wareedhe bal bal hadda ka soo dhigin
hadda ninka
War adeer, aan dhameeyo kelmadeyda.
caadi. Meeg miska
Aan ku soo noqdo kelmadeyda.
May horta midaan kuu sheegaya Midaan kuu sheegaya.
Nuxurkaygaan u soo noqdo markaa. Maanta maxaan joognaa markaa? War maanta maxaan joognaa?
Inaad horta bal su'aal weydiiyo
Maantaan u soo laabanay. In adeer taasi historygii dhacbahayna, maanta maxaan joognaa? War maanta annagu haddaba Soomaali in adeer Soomaali maanta ma u sheegnaa halkaan rabno iyo halkaan u soconno?
War heer topic waa ka baxday. Dee dadkii soo wada eedeynaya, Isaaq baad eedeynaysaa.
Waa 2 minute, waa 2 minute. War anigu waxaan ahay Faahiya, waa 2 minute, 2 minute kama sheega halkaan maanta joogno.
Adigu horta Somaliland mid aaminsanta?
In adeero isigu waan u soo socdaa hadalkayge.
Bal dhamee waayo su'aal baan
Anigu Somalilandarnimada qolo, anu Somalilandarnimada qolo kuma noqday, waan u soo socdaa. Qolona uguma jeclaado, qolona kuma nacbaysiiste. Isu annagu maanta haddaanu nahay Gadabuursi, adeerayaalo, Soomaalinimadii meel baan iska dhignay, Somaliland baan qaadanay. Haddii Isaaqu lahaa shalay toole Soomaali waanu nacnay, oy 81-kii lahaayeen Soomaali baanu nacnay oo ay ka cararayeen oo nala yaabanayn, hadday 90-kii lahaayeen Soomaali khayr male oo nula yaabanayn, 2025-kan fahnay Soomaalinimadaa dabana. Soomaalidan la hadlaynaa koonfur joogtaay, gobolkayaga iyo deegaanadayada iyo dhulkayagu iyo dalka Somalilandba naga badan, iniima soo soconnee.
Sax, soo
Bal waxaad ka heshaan, bal wax naga siiya haddaba. Soo ininku tan maanu bilaabin, waxaad ka heshaan ininku ka cabba haddaba.
Waay Faahi, waa mahadsantay, waa
Mayga ayaa le marka imanka soo mali.
Waay.
Doonayaa bal hadalkayga inaan laba qodob, saddex qodob idhaahdo. Qodob waxaan odhanayaa qolada Hawiye iyo maamulkooda Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Hadalna waxaan odhanayaa nimanka inantaasi ka soo jeedo. Hadalna qolyahan kale ee waxaweye iska dhex yaacaya ayaan odhanayaa. Horta hadalka waxaan ku bilaabayaa qolada Hawiye.
Mee qolada Eeg, ninka Maxamed Mareexaan saaran iyo Xirsi ogaadeena.
Maya, Maxamed, ha, Maxamed isaga si fiican, si fiican.
Maxamed isagu Maxamed isagu xagga Somaliland darnimada u badiyay.
Waa Absolutely. Ma doodisa waan dhegeysanaya Maxamed, saaxiibna waan salaamaya.
Marka cidda difaacaysa waa inaad dee aad magaranaysaa idinka laftiina taageertaan baa idin
Very good. Very good, very good. Aan kusoo dhawaado, aan kusoo dhawaado. Nin horta waxaan doonayaa inaan mid caddeeyo. Horta niyow, wixii la odhan jiray Soomaalinimada ama dowladdii Soomaaliya ama wixii magaca Soomaaliyeed la odhan jirayba, niyow, nimankan iminka meesha haystaa horta way kharibeen, way baabiiyeen, way ku tunteen, way bahdileen. Waxa weeye waa adigaa arkaya saaka madaxweynihii Soomaaliya Azerbaijan buu hurdaa, laa yaqrab walaa yaktab. Waxa weeye dowladnimadii iyo magacii Soomaalida waxa weeye dawarsi bay ka darbidaan inaadan. Wallahi runta in la isu sheegaa fiican, yani meesha la isugu anjabayo ee laga sheekaynayo mawlido inaanu caadi u dul istaagno waxa ka jira aynu runta dadka u sheegnaa wanaagsan. Madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaalida oo dhan madaxweynaha u ahaa xabaalihiibuu fadhanaya, uu iibsaduu, dilaaliin buu dirsaday inaadan. Meel baaba'day oo aanay waxba jirin oo waxa weeye waxa nolosha iyo xayaatada ka daba jirtaa waxa weeye isaga iyo gabadhiisii iyo laba waadeeru yahay buu dowladnimadii kusoo koobay. Azerbaijan buu saaka hurdaa, meel walba dawarsi iyo jabcad iyo magaranaysaa muqrafad buu la hortegay. Maalinta dhaweytolo shirka toddoba jeer buu ayuu garaacay Imaaraadka Carabta. Waa naga qayb geliya, waa naga tag baa la yidhi, balaayay muqrafada seetaa waa la soo eriyey.
Waay, topic-gana ku soo noqo, topic-gana ka hadlaysa.
Waxaan doonaya inaan si clear u qeexo waxa rasmiga ee meesha yaalla inaad meesha waxa taalla inaad wax dowladda Soomaaliyeed la yidhahda horta ma taallo. Ninkaa aa arkaysaan ee waxa weeye meesha uu taga qorqolkan mawlid buu maalin dhow Xasan Sheekh Maxamuud inoogu imanaya oo dhan iga ballaadhiya, waxa weeye libaaxa lagu dhuftee. Yacni waa magacii Soomaalida iyo calankan buluugga ee saaka nimankani weeyaan waa la baabiyey inaada. Waa ninkaa aad arkayso. Haddaan kutus waayo Xasan Sheekh Maxamuud qolka mawlid yimaado oo laga ballaadhinayo oo waxay loo gurayo, been baan kuu sheegay. Qolada horta taasaan leeyahay, burburka iyo baabaa ay baabiyeen dowladnimada iyo waxay ka sheekaynayaanna midhkaasaan ka leeyahay.
Waay, su-aasha waxaan rabo waxa weeye calanka buluugga laftiisa ma iyaga iskale? Macnaha waxaad moodaa nin waloo hadlaya wuxuu leeyahay Muqdisho ha loo dhaafo calanka buluugga, ha loo dhaafo calanka buluuggu. Calan Soomaali ka dhexeeya maanu ahayn, qayb diidan iyo qayb oo galbaha jirta, Daarood baa ku jira. Marka calankan buluugga sababta ay idinku mar walba u leedihiin magaaladan iyagaa iskale, calanka buluugga iskale, taas maanay markaa ka dhignayn in Soomaalinimadaba ay nimankaas iska leeyihiin?
Mawlido, calankan Absolutely naadir, waa su'aal wanaagsan, Mawlid.
Sax.
Horta calankan horta Iyagu shaqaba kuma lahaba.
Yaa iskale calanka buluugga horta? Waa gartay.
Waxa weeye calankan manay keenin, umanay dagaalamin, shaqo iyo shuqul toona ugumay lahayn. Sidai halkaa ugu fadhiyeen tii horena raggan unbaa keenay kale ee gobollada kale Soomaalida degan. Waxa weeye dhismaheedii waaryaa, dhismaheedii ilaa abaabulkii dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo dowladnimada markii Ingiriiska iyo Faransiis iyo Talyaaniga lala dagaalamaya waxba kuma laha, oo dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo waxa weeye wax Soomaalidu wada leedahay oo nimankaasi ku sintay in aan ahayn dilaalis iyo inay una kaala la yimaadaan maahaane. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey meesha caasimadda laga dhigay. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, Soomaalida tiri wararkaasi caasimad hay noo noqoto.
Oo lalahaa nimankana malaha ugu Soomaalida dhiigga qabo, waxa weeye iska cuntadooda iyo maxoogooda iska diiranaya, iyagaa lagu dul maamulo. Ayuunba Ilaahay nasiibka ugu beejiyey. Waxay Soomaalida gashadeen in adeero meeshaa yaalla horta ma jirto, Mawlidow. Markaa Soomaalidu ha fahamto wax allayaala wax maanta reerka halkaa yaalla Ilaahay ku uumay ay Soomaalida gashadeen, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin. Horrayso iyo dambaysana waa nimankaa waxa weeyaan cadceed soo baxday, iyaga calooshoodunbaa u muhiima un are haddaa cuna imakunba wuxuu doonayunbuu cunayaa. Waa qadaan qadiyad lahayn, waa dad waxa weye Soomaalida baabiiyey. Aad arkaysa saaka waxaa ka jira meesha. Marka ma meeshan waxa Soomaaliduba ay uga cararto, war calanka ma isagaa leh? Muxuu gashaday calanka Etoobiyadan saaka uu leeyahay maxaan kula Etoobiyaan ayaad necab tahay, soo kan madaxweynahoodii mijaha ka dhunkanaya ee aad og tahay waxa weye maxaan ku dhahday xaaladda uu war inaga daa inaad marka meesha waxba ma yaalaane. Qolada iyada in lagu daalaba oo wax loo sheegaba inaad maaha.
Magaasi Mawlidu.
Way waa ku way gabadha markaas iyagaa dhibay oo yidhi calanka buluugaaba xamar bay amxaar bay raacday bay yidhaahdeen, oo gabadha arrintaasi ku haysteen.
Qoladan kale Mawlidow.
Arrintaas waa isku raaceen.
Absolute, ina yara ka dhex galo. 2006 60,000 oo qoys oo reer Xamara baa inagu soo qaxay oo Hargeysa iyo Burco joogan, dibadejino samaynay 60,000 oo qoys. Markii ma garanaysaa Itoobiyaankan iyo qoladan ay sheegayaan inta iyagu keensadeen dabeetana la isku leynayay, 60,000 oo qoys baanu Hargeysa, anigu xaafadii aanu lahayn laba guri baanu lahayn, labada guri mid baanu reer Xamarka uga baxnay wallaahi, oo ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Soo haddamaad garan, si gobonimada baa loo soo dhaweeyey, dibadejin baa loo sameeyey, hay'ad barakacyaal baa loo sameeyey, qaxoontinimadoodii baa la qaabilay, boorashkaa loo qaybinayay, cuntadaa la siinay, halkaasay fadhiyeen, waa la soo dhaweeyey. Soo haddamaad garan, saaka markaa inay waxa weeye maxaan ku dhahday dabadeetana inan yaroo hees meel war heesa meega meel walba waa la isu qaataa. Soo haddamaad garan, annagaa imika ka dhaansanaya haddaan doonno, iyagaa naga dhaansanaya, mashaakil maaha. Laakiin dadka in calankaanu leenahay iyo calankay ka hel calanka madad maxaad ku darsatay? Hushay hushadu dhashay halkaasaad fadhidaa, waxaad maxoog baad cunaysaa iyo moofe. War adar dadka caqligooda ha caayina, dadka kibirka ka daaya. Meeshanna fan cid aa ugu hanjabi kartaan maanta sugaanti. Markii Raadiyo Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay ninka la Mawlidoo laga daaray heesa duqsi malagii galaa fuud kulul dabaashee dala markuu idhaa baa nolol ugu dambaysay, yaa u diga wuxuushtay halkee ma fan bay shaqa ku leeyihin. Baxsan Xaaji waa kii ninka sarkaalka Itoobiyaanka ka sheekeynaya lahaa hadalka Cawke iyo suugaanta nalaga leeyahay Raadiyo Hargeysa ayaa nagaga darnayd madfaca Siyaad Barre nagalaga dhacayo diyaaradda. Marka adeer waxba ma garanaysaan meeshan, waxa weeye waxba laa yaqrab walaa yaktabun halkaasaad fadhidaan.
Waay su-aasha ugu dambaysa, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada marka Daarood maca laga saaro, reerihii kale Soomaaliya laga saaro, foorka dee foorka la odhan jiray, ama Dir ama dee Daarood ama Hawiye, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada waxa ku shaqaysanaya Hawiye oo qofkay doonaana ku eedeynaya inuu amxaar jecel yahay, qofku doonana ku eedeynaya in calanka ay ka leeyihiin buluugga? Way arrinta noocaasa adigu xalka maxaad u aragtaa, maadaama gabadhaasna laga joojiyey showgaas, ilaa haddana lagu leeyahay adiga Soomaali baa tabaa lagu leeyahay, Soomaalinimadiina ma garanaysaa arrintaas way ka way maxaad ugu samaynaysaan haddaad tihiin Dir waqooyi?
Mawlido horta Mawlido horta meeshan beel dadku waa beela siman, beel cid shaabadu haysa oo iyadu wuxuu yeedhin kartaa inaad ma jirto. Meeshan nidaamo dawliya haddii dowladnimo laga hadlaya iyo system la dhistay iyo wax caadiya, laakiin reerkan Soomaalida la yidhaahda ama qoomiyadda Soomaalida la yidhaahdo cidina cid shaabad uma haysa ay cid kale Soomaalinimada ku siiso. Laakiin waxa caam ah oo aynu naadir wada ognahay, marka reer waqooyigu ama aan idhaahdo Somaliland waxa weeye maxaan ku wax ka soo kordhaan in calankan la hoos galo lagu yaaca baynu ognay. Waa hubka qura ee ay u adeegsadaan goortaynu inagu isqabsano. Waxaad arkaysaa iminka haddii iminka maalintii dhaweytoole ee loo tegay Soomaalida, dowladihii Soomaalida oo dhan, innagaa shirkii maalintii dhaweytoole Carabta ku matalaynay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo fijaankiisaba waa la tuuray, dibaddaa loo tuuray, hadna dowrsaday dowrsadu dhalayo dibaddaa loo tuuray, innagaa matalaynay. That means innagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa kor soo qaadistii iyo waxa weeye sumcad hagaajintii Soomaalida ka shaqaynaynaa hadda soo garan. Marka meesha xaqaa'iqa yaalla inaan la dawarsanayn, inaan moofo la cunayn, inaan maxoog la diiranayn, man dadka u sheegna adduunyadii dadkii baa arkaya, ma fahamtid? Quus bay adduunyadu ka taagantahay nimankan, mana bixin karaan shaabadda Soomaalinimada, iyagu ma sheegi karaan cidda Soomaaliga aniyo.
Arrintaan kuu sheegay waxaa weye meeshaan madaxda qarankaa wada hadlaysa. Noo Daarood yaroo masaakiin ahoo qaxooti ahoo waxba aan haysaninoo aan hal caasimad iyo hal magaalo midna aan lahayn. Meeshaan Hargeysa Muqdisho wada hadlaysa, rag laandheeryaala yaa meesha ku sheekaysanaya. Idinku markaa Daaroodtiin qalbadaas kiintaba waxba ma haysaan.
Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi gabadhaas waxa weeye wiil baa annagaa usoo dirnay, ciyaal madmadow markaa ka dhalana waxa weeye annagaa usoo dirnay shalay keliya lagaa duubay waa qosla, shalay waa qosay. War horta daynaad horta waxaa damiir daraa meeshaas shalay cayday oo maaragtay Muuse Biixi hortiisa weliba uu ku raaxaysanaya madaxda waxa weeye Hargeysa oo maaragtay heesaa looga qaaday ilaa Amxaar baanu ka jecel lahay Soomaaliya in maanta la yimaado horta waa damiir xumo oo weliba madaxdii joogto Muuse Biixi horteeda waxa weye uu ku raaxaysanaya loo sacabtumayay. Marka anigu waa raacsanahay qofka dadku waxa weeye mid lahaa heestan iyo annaga nimanka waxa weeye mataqaanaa Isaaquna way khaldan yihiin, Garow way kusoo dareen, haddaanay Garow kusoo darin Hawiyu ma fahmeen.
Garowe kusoo dareen, annagaa turjinay bahasha, ma garata? Hadday bahasha Garowe ka reebi lahaayeen, dadkaa reer Koonfur ma fahmeen bahasha. Marka niyo dadku sideeda oo fanaaniintu inay raaligelin bixiyo inay dadku waxa weye dib dambe aan lagu xadgudbin Soomaalinimada iyo dee bahashii Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya weeye. Dowladda federaalka waxa weeye waa maaragtay waa dowladda Soomaaliya weeye. Waxaasoo kale waa khalad weeye, waana ku saxsanyay reer Muqdisho. Ninkii shalayto u heesay oo heesta usoo jawaabay oo soo Hargeysa waa loo diiday, inuu maanta u diido dee xaq buu inuu leeyahay, wuu ku saxan yahay magiisii waxa weeye baarkii wuu ku saxan yahay. Marka anigu waa soo dhaweyn, waxaan leeyahay dee fanaaniintu dee fanaaniin haddaad fanaaniinta reer Hargeyso dee Hargeysa keliya ha daawadeen la fanaaniinta waxaa loo baahaya. Markaa fanaan tahay, ummad Soomaaliya oo dhan baa ku daawanaysa, Soomaali baad fanaan u tahay. Laakiinse haddaad wixii reer isu soo koobtid, dee reerkaagu inaad.